Dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguugeed waa dar dastuurkani iyo tabar ilaashe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Intiinay dhegaysatay casharkii 31aad waxaynu ku soo qaadannay qodobada 96 iyo 97. Casharkeenna 32aad waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 98aad, faqradda koowaad. Garsoorku waxa uu awood gaar ah u leeyahay: ba, inuu fasiro micnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga ah iyo xeerarka degdega ah iyada oo la raacayo dastuurka. Ta, inuu ka garsooro khilaafka ka dhex abuurma laamaha dowladda oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dadweynaha oo dhinac ah ama dadweynaha dhexdooda. Ja, inuu ka taliyo muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka. Faqradda labaad, ma bannaana in garsooruhu qabto shaqo kale inta uu hayo xilka garsoorka. Faqradda saddexaad, daryeelka ku habboon garsoorayaasha xeer baa nidaaminaya.
Qodobka 99aad, dhismaha garsoorka. Hay-adaha garsoorku waxa ay ka kooban yihiin maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Faqradda labaad, garsoorayaasha maxkamadaha iyo xeer ilaaliyayaashoodu waxa ay u madax bannaan yihiin hawshooda garsoor iyaga oo raacaya xeerka oo keliya.
Qodobka 100aad, maxkamadaha. Maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban yihiin: faqradda koowaad, maxkamadda sare; faqradda labaad, maxkamadaha racfaanka ee gobollada; faqradda saddexaad, maxkamadaha gobollada; faqradda afraad, maxkamadaha degmooyinka; iyo faqradda shanaad, maxkamadaha ciidamada qaranka.
Qodobka 101aad, maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa hay-adda ugu sarraysa garsoorka, isla markaana waxa ay tahay maxkamadda dastuurka. Tirada garsoorayaashu waa in aanay ka yaraan guddoomiyaha iyo afar garsoore, waxaana nidaaminaya xeer gaara.
Qodobka 102aad, maxkamadaha hoose. Magacaabidda garsoorayaasha iyo habka shaqada maxkamadaha hoose, maxkamadaha racfaanka ee gobollada, maxkamadaha gobollada iyo degmooyinka waxaa nidaaminaya xeer gaara.
Qodobka 103aad, xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta guud ee qaranku waxa ay ka kooban tahay xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenadiisa.
Qodobka 104aad, maxkamadaha ciidamada iyo xeerlaalintooda. Faqradda koowaad, maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin dhegaysiga dembiyada ciqaabta ee lagu soo oogo xubnaha ciidamada qaranka xaaladaha nabadda iyo dagaalka. Faqradda labaad, maxkamadaha ciidamada iyo xeerlaalintooda waxaa nidaaminaya xeer gaara.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaa dhegeystayaal waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye, Sahra iyo Cawaalo idin leh nabaday.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobey hobey hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobey hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey.
Hobeya,